Waxaa dhahdeen, "Atriisho, maxaa kugu dhacay? Waa catooday, waa baaba'day." Haa, horta been maahan, waa catooday. Horta caatinimada haddii adiga caafimaad a ku qabtid, waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Maanta foolxumadeena waxaa ka dambeysa qurux, rafaad sidiisaba waxaa ka dambeysa raaxo. Marka haddii aad kuftid, waxaa loo baahan yahay inaad kacdid.
Tahay wanaagsan xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya oo na daawado. Haddaa horey noola socotay oo aad ku xirneed channelkeenana, waa ku mahadsan tahay. Like noo saar oo like-ta nabadoonka marnaba yaan ugu wada hadlin. War like-ta haddaynu ku wada hadalno, maxaan sheegaynaa marka? Wax kale maba ku wada hadlaynaba, wax kale lagu wada hadlo, laakiin like-tiiba hadday dood gashay, maxaan sheegaynaa? Maqaayad albaabadan u xiraynaa, khalaas, wabilahi towfiiq. Caagayga biyo ku shubanayo waaba baxay. Aniga iyo bakeerigayga majaba ahaa waa idinka guuraynaa. Like-ta waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waa dhiirigelin. Waxay kaloo naga dhiirigelisaa like-ta inaan maalin walba soo fadhino, muuqaalo cusub aan soo duubno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Albaabkan aad soo gelaysidba adoo like-ta nag kusoo kasbayn ha isku soo galeen. Waa ku mahadsan tahay. Maalin kaloo cusub, maalin kaloo qurux badan, waa maalin Axada, alxamdulilah. Jawigana waa degan yahay, waa iska fasax fasax, waa iska xaafada. Bela ma jidho, bela ma jirto, fasax fasaxa la iska yahay. No shaqo, no school, no waxba, nothing waay. Stay home ma maqash oo sax ee maanta leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho muuqaal aan ka aamusi waayey oo dadka badan qaarkoodna aan rabo inaan wixii fikradeeda aan ka dhiibto oo aan dhaho: war ha la joojiyo, ha la joojiyo dadkan qalbiga laga dhaawacay, ha la joojiyo dadkan commentiga qaar soo qoray, ha la joojiyo. Dadku isku mid ma aha. Dadna waa adkaysi badan yihiin oo wixii loo soo qoro waa iska adkaystaan, dadna waxaa waaye way dhibtaa. Marka gabadha walaasheen ah waad wada garanaysaan, Atariisho Baadiyo, oo dadka qaar muuqaalada ama commentiyada qaldan usoo qoraayo, falcelin murugale kasoo bixisay. War Soomaaliyey, qof walaalka ah commenti aad soo qortay ood ku aflagaadaysid, dadku isku mid maaha, qalbigiisaad ku dhaawici kartaa, fikiraad gelin kartaa maskaxdiisa. Ilaah baan kugu dhaarshiye, commentiyada qaar aad soo qoraysaan iska daaya. Atariisho Baadiyo muuqaalkeeda wax yar ila daawado marka.
Yani idinku waxaa idin sheegaa keliya, waxaa dhahdeen, "Atriisho, maxaa kugu dhacay? Waa catooday, waa baaba'day." Haa, horta been maahan, waa catooday. Horta caatinimada haddii adiga caafimaad a ku qabtid, waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Maanta adduunka waxaa jiro dad anaga maanta naga daran, aan socon karin, aan hadli karin, xitaa wax aan qori karin oo xitaa aan
Codka aad maqlaysaan waa Atariisho Baadiyo Faadumina oo comment loo soo qoray ka jawaabaysa oo laleeyahay aada u catooday, waa baaba'day, waxaa kugu dhacay saan waay, qabbac waay. War horta dadka wadanka markii la joogo anaga way nagu xirnaan jirta qofka caataysan qof jiran oo cudur qaba umalayn jirnay. War caatada ma ogid miya in ay tahay wax lacag lagu bixiyo? Caatada meeqa lacag ku bixisa? Aniga markaan 95 kiil ilaa 100 kiil ahaayo balbalaarka xaafad dhan hudududug hududug markaan soconayo, xataa dhulka dig dig raadkayga la dareemayo, lacag in lagu dhiibo in lays caatay ma ogid miya? Oo gym aan tagnay, orodnay oo dadaalnay. Caatanimada haddaa caafimaad ku qabtid wax ka wanaagsan malaha. Qurux waa caatanimada, labiska waa ku qurxan tahay, caafimaadku waa caatanimada. Marka qofna yaan lagu cay, laakiin Afrika haddaa joogto, "Ah, waa catooday maanta dir wadha nushaa isku leedahay dhan maxay.
Aan awoodin inuu biyo cabo, iska daa aan cunto cuni karin. Kasto haddii aad caafimaad qabtid, ama caato ahaaw ama buurnow, waa in aad dhahdaa alxamdulilah. Maanta dhan haddii aan dhaha kabara walaa bilaa waa catoobay, saana u ekaaday, kana usii ekaaday, yani murug iyo waxaan loo joogin haddaa isku furo, waxaa ogahay inaa sii baaba'ay. Waxaa igu filan keliya inaa dhaho alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iska leh, haddana Ilaah adaa caafimaad siiya. Adiga maanta commentiga isoo qoraya ama aad dhehaysid dada kajan kajan wuxuu soo qoraya yaa ilaa arka camal atriisada inay baaba'day oo faalxumo noqotay.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Waa maqashiin kuley muuqaalkeeda waa soo daawateen. Waa catooday Atriisha, waa baaba'day, waa foolxun tahay, way foolxumaatay, duqay naqatay, kanuunaada. Qof walbaa loo qoraa, ayada keli maaha. Dad badanoo waxaa jirto Snapchat ha dhihin, TikTok ha dhihin, oo Facebook ha dhihin, meel walba, YouTube ha dhihin, meel walba comment xun waa laisu qoraa, waxyaabo qaldan waa laisu qoraa.
Marka waxaa wanaagsan, horta Soomaaliya nahay, inta wanaagsanaa ka badan oo commentiyada wanaagsan oo dhiirigelinta soo qorto, laakiin Ilaahay ka cabsada. Commentiyada xunxun oo qofka qalbigiisa aad ku dhaawacaysaan, qofka aad ku niyijabinaysaan, qofka aad ku dhaawacaysaan, waxaa kaaga wanaagsan in haddaadan wanaag iyo maasha Allah aadan u qori karin qofka, inaad ka aamustid. Xadiiskiina wuu ahaa falyaqul khayran ow liyasmut, ama wax wanaagsan oo khayra ku hadal ama iska aamus. Dadkuna isku mid ma aha, mid fahma. Dad waxaa jirta dilaacay 24 saac la aflagaadi. Ani dad qaar waxaa jirto inkastay badneen, aniga iska dhaaf hooyaday xataa waalidkay gaarayo, laakiin aniga ma dadka ay saamaysa xataa mihi commentiga xun, waayo loofaan u saaraa, laayaa u saaraa, qofku waaba isaga tagaa. Laakiin dad waxaa jirto wax yar maanta saanaa tahay, waa fool xun tahay dilaca, maskaxda dib ugu shaqaysiinaya, wuxuu dhahay ma runba aad mashquulinaysaa. Marka soo kama wanaagsana qofku walaalka intaad wax xun u qori lahayd inaad ka aamustid.
Dhiirgelin la ka qaaday, yani xumaanna maba arkin, laakiin waxaa jiro qof maanta ku dhibaateyn karo oo ama niyadiis wax ku jiro uusan ka sheegin. Horta wixii kugu dhacayo Ilaahay unbaa og, dhibna horta anaga ma ugu hayno. Soo marka anigii haddii aniga maanta wax kasta oo noogu dhacaan, Qur-aanka Ilaahay unbaa ka weyn. Waxaa jira dad dhakhtar u baahan, waxaa jira dad qur-aan u baahan. Maanta dagaal.
Sax waay, always dadka labay kala yihiin. Qofka hadduu xanuunsado dakhtaraa la geeyaa, Qur-aanka Ilaahayna waa la saaraa. Dadkii oo dhanaa qur-aan u wada baahan, qur-aanka lagama maarmo. Laakiin Ilaahay ka cabsada, walaalayaalo. Horta youtuberada caalamka ama dadka caalamka waxaan ugu duwanahay ayagoo gaalo ah ayaa waxay isdhaan hore u soco. Annaga aniga muslimiin ahayn oo la rabay in qofka walaalka muslimka wixii wanaagsan aad ku dhiirigelisid, wixii xunna aad si toosa ugu sheegtid oo dhahd waxaa waa laga wanaagsan yahay, ayaa maanta la iska caynaynaa. Gurigaa la caynaya, gabadhiyaa la caynaya, ninkeeda la caynaya, qofkiyaa la caynaya, wuxuu yaa la ogeyn firkiisa fahmi. Top commentiyada qaar fiir. War qofka haddaad neceb tahay intaad waqti siin laheed oo mobeelka fiiriya, wuu neceb yahay qofka, wuu ku neceb yahay. YouTube-kaaga subscribe u saaran, gambaleelka u furan, waxaa soo gelisa usoo dhacayo. Isnaa wuu follow kaa leeyahay, TikTok wuu follow kaa leeyahay, Instagram follow kaa leeyahay. Wixii soo dhac wuu ku sugaya, nig horuu ka galaya, wuu kusoo caynaya. Soo kaagama wanaagsan haddaad neceb tahay qofkan inaadanba daawan oo waqti iyo juhdi internet iyo mobile soo qaad iyo gal iyo wax u qor inaadan daawan? Yaa kugu qasbacda qofka haddaad neceb tahay, yaa daawo ku dheh, unsubscribe leh, horay uga soco. Aad dad qaar
Ku jiro ama hawsha maanta anaga aan ku jirno idinka ma ogidin. Example, hadda maanta anaga haddii YouTube-ka aan ka maqanahayna, dadaa waxay iska dhaadhacsiinayaan Atrish iyo Nuurdiin inay kala tageen. Ma ahan. Anaga maanta waxaan ku jirno waxay tahay dagaalka horta lagu sheegayo ma aha adoo qor wadatid, ma ahan adoo social media aad soo istaagtid, hebel baa kan iyeel, hebel baa saan iyeel, hebel baa saan iyeel, ma ahan. Wax markay kugu dhacaan ama dhib ay kusoo gaaraan, Ilaahay subxaana watacaala asiga waxa og, asiga unbaa wax sheegin kartaa. Yani anaga maanta waxaan ku dadaalayna waxay tahay aa u maqanaan waxay tahay quraan saar ama.
Okay, waa kaasa. Waxay u maqan tahay, sababtay u maqan yihiin YouTube-ka ay ugu maqan yihiin, waxaad ku kalifteen inay idin sheegaan qur-aan saara u maqannahay bay dheheen, waa xanuunsanay, qur-aan al saar. Okay, maasha Allah, haddaa xanuunsantihiin ama haddaa arrimo kale u saaranaysiin, haddaa il bini aadam iska saaraysiin, haddaa arrin khaas u saaranaysiin, horta qur-aanka Ilahay idin aqbalo. Qur-aanka waxaa waaye qof walba waxaa waaye daawo u yahay. Qur-aanka waa daawo. Wayunazilu min alqur'aan ma huwa shifaau waraxma lilmu'miniin. Mu'miniinta dhan wuxuu u yahay shifa iyo raxma, daawo iyo raxma u yahay. Okay, labada qof Soomaalida waxaa fiiriya, maanta haddaa YouTube soo fadhiisatid oo maanta YouTube-ka aad imaatid, 2 maalin 3 maalin haddaa ka maqnaatid, haddaa keliya taa waa caadi adig, laakiin haddii adoo family aad soo fadhiisatid, adiga xaaskaaga, adiga gabadhaada, adiga ninkaaga, 2 maalin 3 maalin haddaad muuqaal isla soo duubin ama keligaas u duubtid, qofta way xanuunsan kartaa, way danaysan kartaa, adigaa danaysan karo, qofka waa xanuun, waa arrin unbaa ku gali karto. Waa isdagaaleen labada qof, waa isdagaaleen, islama soo fadhiistaan, isma soo garab istaagaan, isma yeelaan. Marka Soomaaliyaa nahay, dad wanaagsan ayaa noo badan, laakiin labadoo qof, saddexdoo qof oo xunaa jiro. Marka ma wanaagsano annaga xataa naftirkeen dadka wanaagsan oo commentida soo qorqoraayo, 100 qofaa comment soo qorta, fiiriya, 98 qof comment wanaagsan ay soo qoreen, laba comment xun soo qortay, labadii unbaa soo qaadanaa. TikTok waa aad aragteen dadka commentiga xunxun soo qoray oo caynayo, noloshiina ka maseyrsan. Waxay xaqiijiyeen maalintay soo qoreen commentiga cayda oo ay ka masayreen Waxay xaqiijin u tahay ama caddayn u tahay in aad ka sarreysid meesha aad joogtid, aysan imaan karin. Magaca bulshada ku dhex leedahay, sumcadda bulshada ku dhex leedahay ayay gaari la'yihiin. Qof ku caynay haddaa aragtid, waa qof kaa hooseey. Waa naqaanaa, Soomaali aan nahay, qof naga hooseey ma caynana, qof naga sarreey unbaa cayna. Okay, qof ku caynay haddaa aragtid, haddii lagu caayo, haddii lagaa maseero, haddii wax lagu soo qoro, ogow inaad bulshada magaca ku dhex leedahay, qofkaas ah ka sarreysid.
Dhibaata lagu geysto ama waxaa lagu geysto, waa in aad Ilaahay aamintaa. Maanta aniga qur-aankaas saaran, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay horta daawo noogu daro.
Sax. Aamiin yaa rabbi.
Adduunkan waa ogtihiin, ani maanta ma dhahaye cadow baa leeyahay, saanaa leeyahay, kana leeyahay. Yani qof kasta wuu ogyahay inuu adduunka cadow ku jiro, xaasinimo.
Maya, qur-aanka maasha Allah, Ilaahay idin aqbalo. Muraad alla muraadka u saarateen Atariisho iyo Nuurudiin, qur-aankaas aa u niyeysateen, Allah idinku aqbalo. Qof walboo Soomaaliya qur-aan akhristo oo dan leena dantiisa khayr qaba, Allah u aqbalo, Allah siiyo. Laakiin dadka caytama idin sheegaya, wallahi qofkan walaal haddana Soomaaliya haddana qofka qalbigan kala dirirnaa, qalbiga qofka wada waa caato, waa caatooday, qofka duu lug laay luga la'day, qofka duu ilaa ilaa la'day, qofka duu jiis jiis, nafsiyan ayaan u caynaa qofka. Ma wanaagsano in qalbiga qofka laga dhaawaco dadka. Laakiin Atariisho camal ah oo wax xun loo soo qoro, maxaan kugula talin lahaa ma taqaannaa? Qofkaas commentiga xun kuu soo qoro, kusoo caayo, hadafkiisa dhan waxay tahay inaad u soo jawaabtid. Marka waa laga aamusaa. Jawaabtooda ugu fiican, ugu wanaagsan, silent. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Jawaabta ugu wanaagsan, Atariisho keliga ma ahan, dad badanoo waxaan arkay commentiga xumaanta soo qaato oo TikToka, dad badan oo la caayo, dad badan oo Facebook laga caayaan aragnay, dad badan oo waxaan aragnay dadka qaar way ooyaan xataa si loo caayna, heer waxay gaaraan xataa inay ooyaan, niijabka qaar la gaarto. Horta qof walbo caayda way dhibtaa, qof walbo caay loo soo qoro way dhibtaa, laakiin waa la kala adkaysi badanya. Okay, qofkaas kusoo caaynayo oo comment wuxuu kuu soo qoraayo oo hadalka xun kuu soo qoraayo, meeluu joogo ma ogid, nin inaag wuxuu yahay ma ogid, abo macaanka inuu yahay bidix ka laafiyooda ma ogid. Kulli nin raga oo sharaf leh oo gabar la dhalatay, hooyo soo korisay, gabar ma caaynayo. Waxaa ogaataa qofkaas in hadafkiis ugu weyn ay tahay in aad u jawaabtid oo meesha soo fadhiisatid oo commentigiisa aad soo qaadatid. Markaasuu kaa guulaystay hadaf. Haddaad jawaabtid oo commentigiisa soo qaadatid, hadafku lahaa wuu gaaray, waa guulaystay, wuu kaa guulaystay. Looma jawaabo.
Ka jirto oo aan waxaa laga yaabaaba lagu qorin, balse aniga waxa arkaynin aa jiro oo dadka la arkaya. Tusaalaha dad badan ay arkeen oo ay dhahayaan: "Walaalay, adiga iyo gurigaaga Ilaahay aan iskin barakeeyo." Oo waxaa idinka codsan lahaa in aad ku dadaashin qur-aanka. Marka muhiimadda idinkana maanta waxay iga codsateen wixii maanta aniga igu dhacay Atriis ahaan in ay idin soo bandhigo. Horta alxamdulilah, Ilaahay caafimaad weysiiye, Ilaahay maxaad iskale, xanuunkana Ilaahay dambi dhaafan ugu dhigo.
Aye. Alxamdulilah. Aamiin.
Yani bini-aadanka sidiisa daciif ah wuu xanuunsan karaa. Maanta haddaa caafimaad qabtid, beri waa xanuunsanaysaa.
Absolutely, taas waa xaqiiqo.
Adduunka.
Taas waa xaqiiqo, absolutely waa xaqiiqo taas. Maanta haddaa caafimaad qabtid, beri waa xanuunsan kartaa. Maasha Allah, sida Atriishbadi ay ka dhawaajisay, dad wanaagsan oo sharaf leh ayaa ku jiro Soomaalida badankooda una badan. Waayo dad baa waxay dhahda, waxay noo soo qoraan, Ilaahay dantaad leedihiin iyo noloshiina idin barakeeyo, muraadkaa leedihin Allah idin saal, haddaa xanuunsantiin Allah idin caafi. Annagaa ka mid ah muraad walbood leedihiin, Atariisho iyo xaajigeeda iyo qof walba oo Soomaaliya oo khayr qaba Allah siiyo. Xanuun walba oo jirana Ilaah kaa caafiyo. Adinka kelimaan, Soomaaliya oo dhan, anagoo dhan Allahna wada caafiyo inta xanuunsan. Cuduradan waxaan jira Allahna qabto. Bini aadamaa liyahay, waquliqa alinsaanu daciifan, Ilahay qur-aankiisa ku yiri daciif waay bini anaga kibir sank taageen balaa isu maray labadoo shilling haddaa helno, caafimaad yar helna ma ogi. Fartaas dii lagaa qabto maanta waa soo seexanaysaa, waa ooynaysaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa dadka xunxun iska dhaafa.
Ma jiro qof aan xanuunsanayn ama wax ku dhacaynin. Alxamdulilah, ana maanta waxay ahaay cudur maahan, Ilaahayna cudurkaan iga hayo. Wixii ahaayeen idin dhihi kariyo maanta saan isaan igu dhacay, kan iyo kan igu dhacay. Marka walaalahayga, waxaa fiican qofka biniaadanka inaad dhiirigelisiin ma ahan. Yani shala haddii aan qurux badnaay, dad badan waxaa arka oo soo qoraya: "Niyo adiga waa isnafaqasee qabtaa meynta, maxaa waxa la-aan ma aragtaa, cunto la-aan ama wax cun Ama dherg ama ha dhergin, muhiimad waa inaa caafimaad qabtaa.
Intaas
Maanta asiga jir qofka keliya oo dhibaatadayga og oo xanuunkayga og waa ninkayga waaye.
Maasha Allah.
Qofka ila dadaalo, ila ku fooy, ila ku ceeli waa ninkayga. Waalidkaygina waa ila jiraan, maadaama waalidiinta ay iga dheeryihiin qofka igu soo
Maasha Allah waaye. Labada qof guurka markuu Ilahay Qur-aankiisa ku dhahay "Wajacala baynakum mawadata waraxma", raxma iyo mawado iyo kalgaceela dhexdiina dhigay. Waa ma ahan keliya nafsada jirka ahaan laisu baahanya. Guurka hadda jiroo kale jecel ma jiro, jirka isku baahan le. Jirka keliya ma ahan waxa laisu guursado, in la isku shahwo guto keliya ma ahan, in laisu tago keliya ma ahan. Dadaa u maleeyo. Guurka waxaa waaye raxma iyo naxariis iyo kalgacal Ilaahay labada qof oo xalaasha isu ah oo ugu deeqay. Waxay ka mid tahay qofkan hadduu xanuunsado qofkan kale inuu garab istaago, qofkan kale hadduu caafimaad qabo qofkan kaleeto uu garab socdo. Qofkan haddii uu maanta si naqdo, gabaraa layahay, waa la xanuunsanaa, waa la walacaa, waa la jiranaa, caado wareera ku dhici karto, xanuumo badanaa ku dhici karto. Qoftii haddaa horey loo soo guursan oo hadda guurka cusub, dhibaatooyin badana imaanaya. Ma ogid adinka, hooyada way xanuunsan kartaa, caado wareera ku dhici karo, ilmihiyaa ka soo naqan karo, ilmihiyaa ku xanuunsan kartaa, waliciyaa ku xanuunsan kartaa, wax walba ugubaa hadda gabadh marka ugu horeyso maba ka baxdaba xanuun. Marka ninka ragga ana waxaa lagu gartaa oo wanaagsan oo sharafta leh xaaskiisa markay xanuunsan tahay, markay dhiban tahay, markay duruufaysan tahay, markay daciifsan tahay, markaas inuu garabkeeda ka soo muuqdo. Keliya marka la qurxayo, la shidayo, meelaha laga boodboodayo ma ahan. Nolosha dhabta waxay tahay ninka markuu xanuunsado inay garab istaagto, isagana markuu ayada markuu xanuunsato uu garab istaago. Marka maasha Allah, xanuunka jir Ilaahay caafiyo, Ilahay isku kiindaayo. Laakiin waxaa Atariisho Baadiye iyo Nuurudiin iyo qof walba oo YouTube ama social media ka soo muuqdo waxaan kula talin lahaa dadka negativeka oo xumaanta soo qoro in loo jawaabay rabaane, please afka ka xirta.
Waa ninkayga. Waxaana dhihi lahaa hortidiin balan ha dambaabina. So marka community badan waxaa arkay dad badan oo walaalahayga dhahaya "Adruusho abaayo waa catuuda, waa foolxumaatay bababa." Qof kale wuxuu idhahaa "Abaayo, maasha Allah, marba haddii inta aad soo istaagto waa faraxsanahay, adii familkaaga noolaado."
Isku mid maaha.
Community saddex u baxaa, kan wixii niyadiis ku jiro kuu soo qoray iyo qofkaa naxaya iyo qof ku dhahaya maanta oo kajan kajan maasha
Waa kaa sababta shantan farood Ilaahay ma simin, dadkana waa sidaas oo kale. Fiiriya video way soo dhigtay, laba qofa waxay soo kala qoreen, midna wuxuu soo qoray kala wanaagsan, midna wuxuu soo qoray "Atariishoy, maasha Allah, hadaaba soo muuqatay oo soo hadashay oo caafimaad qabtiin, Ilaahay idin ziyaadiyo, waa ku faraxsannahay noloshiina iyo Ilaahay idin ziyaadiyo." Midna wuxuu soo qoray "Waa duqowday oo duqa u ekaatay oo waa caatowday oo waa baaba'do, waa foolxumaatay." Bal laba qof leena waayde. Horta waxaaba qalad eba Soomaali haddaan nahay, runtii in lasu sheegaa fiican. Dhibka ugu horeysa qofkan inuu ku caayo, familkaaga ku mashquulo, ninkii naagta waa kala tageen, maanta iskama soo ag muuqatiin, islama joogtiin, qararac inuu ku dhaho, adaa fursad u siiyey. Mugta horta Soomaali haddaan ka hadlo, haddaan nolosha waxaa isa keen qarsan, waxaa isa keen dhexyaacsan Soomaali haddaan nahay, nolosha private iyo nolosha public. Nin naagtiis way soo fadhiisan karaan YouTube-ka ayagoo xijaaban, maasha Allah, sharaf waa hadli kara, laakiin nolosha qaar, waxyaaba qaar oo qolka jiifka iyo gudaha iyo sariirta iyo I don't like, ma jecla aniga ahaan, ma ila wanaagsano in social media loo soo bandhigo. Aniga qolkayga jiifka, ama Soomaaliya aan joogo ama Yurub aan joogo, wallaahi oo bilaahi oo tale, qof saaxiib horta aniga saaxiib banaankan ku aqaana ma masiiro waan ahay moogi, ma jecelkayga zaa'ide ma aqaan. Weligay nin aan saaxiib nahay, wuxuu doon ha ahaado, nolosha noo dhexso, walaal iyo ehel ka bax, inta soo wada gurigayga ma keenin oo dhihin "Dumaashi waa tanaa, barasho wanaagsan." Qolkayga jiifka inuu galan iskaba dhaafba. Ani adi saaxiib ma nahay, banaankaas ku sheekaysayna, wabilahi towfiiq. Cimrigay qof walaalkay iga yar ayaa gurigayga xaas ku qabi jiray, gurigeena naag ku qabi jiray, qolkiisa jiifka ma galin, anna keygii muusan soo galin. Qolkaas is my private qol jiifkaaga. Waxaa arkay Soomaali badan oo ninkii naagta isqaba qolka jiifka sariirtii oo wiil asxaaba imaana waa saaran yihiin, gabdhaha imaana waa la saaran yihiin, ninkii kastuumadiisa, islaanta kastuumadeeda, rajastiinkeedii, waxyaabihii xafaayadeheeda meelaha yaalo. Aniga ahaan, shaksi ahaan, weligay saaxiib inta waday dumaashida waatan bara uma dhihin. Wixii private will always will be private. Saaxiib kaa miyahay? Ah, banaankaas ku sheekaysta, ma kuu yimid, fadhigaas ku sheekaysta. Haddana waxaan joognaa heer, waxaan joognaa jiifkii iyo sariirihii iyo musqulihii inta la soo duubo, meesha gabadha ku qabaysaysay, ku saxaroonaysa, wiilkii sidoo kale galaya, social media la keeno. Soomaalida oo dhan waay.
Allah, horta waa ku mahadsantihiin sidaa iiga naxaysiin ama sidaa iiga fikiraysiin. Idinkana xumaan ha ii arkina, sababtoo ah Ani waxyaale waxaa jirta private aan jecel inaa wax walba aan idin soo bandhigo. Yani qof walba, ani Soomaali oo dhan ma qancin kar. Maanta haddaa dhahdo dadkii waan qancinaya, ani tayda meesha ku dhumaysa. Yani ani meeshan waxaa u imaada keliya inaa idinka qusulsiiyo, aa idin maaweeliyo oo wixii maanta aniga aa idinla jeclaaday inaad idin soo bandhigo.
Maasha Allah.
Marka waxaa idin leeyahay iga raali noqda.
Ha, Soomaaliya oo dhan lama qancin karo. Marka muuqaalkaa dheeraana intaan ba ka intaan kusoo gabagabeynaya, waxaan dhihi lahay Soomaali haddaan nahay, horta wixii privateka, wixii publica aan kala baran. Nin naagti way soo fadhiisan karaan, way sheekeyn karaan, jikada ayagoo wax ku cunayaan, ayagoo fadhiga fadhiyaan, yes, waa la keeni karaa. Laakiin qolka jiifka iyo musqulihii in kaamirad lagu dhex wareegto, ani ahaan, adiga dooqa, qof walba choicekiisa, ayaga kama hadlaya, qof walba asiga choicekiisa. Aniga ahaan ma sameeyen, qolkayga jiifka public ma keeneen, asxaabna ma imaateen. Tan kale waxaan ku dhihi lahaa Tariisho, adiga keli ma ahan, qof walbo social media ku jiro, qofka ku caynaayo ama kaa masayrayo ama waxun kuu soo qorayo, wuxuu xaqiijiyey caddeyn u tahay inaad ka sarreysid. Ha u jawaabin. Marka muxuu rabaa, hadafkiisa maxay tahay? Qofkaas inaad commentigii soo qaadatid oo kasoo jawaabtid, uu ku dareensiiyey inuu ku dhaawacay. Marka ignore, love usaar, ka soco. Insha Allah muuqaal dambana ha usoo duubin. Atrisha, adiga iyo Nuurdiin iyo qoyskiina iyo Soomaalida oo dhanba way xanuunsan, Allah caafiyo. Inta isku faraxsan Allah u ziyaadiyo. Qofkaana asaa choice le, markuu rabo YouTube soo geli karaa, markuu rabo ka maqnaan karaa. Marka waa la mashquuli karaa. Insha Allah waxaa idin dhihi lahaa, adinka comment waxaan xun qorayan dadka qalbigooda ha dhaawicina, iska dhaafa. Soomaali weynna marka lamaanayaasha wala singalada, YouTube leyda ama TikTok leyda, nolosha privateka iyo public hala kala dhaaf. TikTok hadduu aragteen, aragtidba nin inaaga qolka jiif ku jiro isku dhegdhegaya, xaaskaaga in aad social media kugu dhegdhegtid ab qalad. Xaaskaaga ani nin xaaskii social media ku dhegdhegaya ku shumin hadda arko, waxaan aaminsanahay inuusan waxba ka qaadi karin qolka markii lagu jiro, waayo nin rago ishubo public ma keenin xaaskiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.